Si tartiib tartiiba in looga wada hadlo, sida China iyo Taiwan ay u wada hadleen, in maamuladu isfahmaan baan horta aanu ka jeclaa oo aan dadka la qarqarsiin, iyadoo awood ay u leedahay dowladda Soomaaliya inay dowladnimadii hirgeliso. Waan ka jeclaan lahaa sida runta oo xaqiiqada ay tahay. Dadka Soomaaliyeed waa la kala fogeynayaa, waana la kala dilayaa mooyaane, wax allaale iyo kala qoqobkani wuxuu noo soo dhibaato ka weyn federaal, dhibaato ka weyn federaal in la yidhaahdo 20 jamhuuriyadood oo xuduud isku wada haysta oo col ah oo aan dab kala qaadan oo nin walba mid meel kusoo ootay noqda, dhibaato ka weyn oo ummadda Soomaaliyeed qabtaa ma jirto. Waana productiga iyo wax soo saarkii iyo faa'iidadii laga helay federaalka waxani. Marka anigu ma qabo in ummadda Soomaaliyeed oo maanta aad u daalan, markaad aragtid hooyo toddoba caruura haysata oo hoteelkii aan iska bixin karayn oo dhibaato lagu soo rogay oo dhibaataysan, wallahi waad ka garaabaysaa waxyaabaha qaarkood. Anaan caadifad iyo xitaa Somaliland iyo Dhulbahante wax ka dhexeeya u eegin, haddana maanta ummadda Soomaaliyeed in la kala fogeeyo wallahi anigu ma qabo, oo lagu adkeeyo si yar iyo qawaaniin iyo shir iyo heshiis iyo wadahadal, xataa dowlado shisheeye la yidhahdo warbal noo kala dab qaada iyo wax noocaasa, iyo in dadka waqti ku filan la siiyo oo la yidhahdo reer Somaliland ha ogaadeen 3 bilood kadib, haddeerba tigidhaha goosanina, 3 bilood kadib sharciga noocaasaan idinku dabaqaynaya. Laakiin wax cirka ka soo dhaca wallahi ummadda taklifad buu ku yahay, waana dhameeyey.
Weliba waxa kaaga daran markaad hudheelka kiraysato, qolka dee Abudabay ku yaalla waa taqaanaa, ka ugu raqiisan baa $500, waana 3 mitir oo isku wareega. Waxaa laga yaabaa inay ubadkii kula socdaan, inay wadad waayeelu kula socdaan. Ma fiisadii baad raadin, ma iyagaa daaqadaha inay ka daataan ka ilaalin, waa kadeed. Midda kale raggii iyo inta badan intii aan
Faadumoy.
Horta jooga, intii hudheel ii kaadi, intii hudheelada iska bixin kari weyday, waxa eeriboordaday seexanayaan, wadooyinkiibay hurdaan, masaajiiday hurdaan, musqulaha bannaanka isticmaalayaan. Dhibaatada intaa leeg cidda loo geystay wax Xasan Sheekh baa geystaye, may qurux badan tahay dawlada ku noqon mar kale.
In adeer, horta waxaa ka sii daran qofku hadduu check out sameeyo waqtigiisii oon 24-kii sac u dhammaan, hadduu haddeer kusoo noqdo la soo celiyo, maalin hor laa ka dhimatay, taasina waa dhibaato kale. Anigu ma aan qabin in la qarqarsiiyo oo deg deg ummadda dusha lagaga soo rogo oo iyagoo aan warba qabin. Midda labaad, cidda tigidhada jaraysa iyagana notice in loo geliyo systemka, wax kasta systemkaa la geliyaa, nin kasta oo
Maanta waad ku ceebaysantahay maxbuuska gacantaada ku dhinta wadka lamaad ballamin. Haddii aad dawla tahay, madaxweynahaaga dhan eed leedahay ii fiisa had socodsiiyo, warkiisa maxaad u socon siin weyday? Kuwa Somaliland xaggeedana ku xidhanna wuu keeni lahaa, wuu kaa soo qaadi lahaa. Odaynimo Soomaaliyeed baa muuqan lahaydoo qalbiyo badan baa alxamdulilah ahaan lahaa. Adnaha isla toosnaana ii jawaab.
Waa sax weeye maamo, horta waa sax weeye in la ixtiraamo oo madaxweynaha la sharfo oo odaynimadiisa hadduu odaynimo ku shaqeyn lagu tixgeliyo way habboon tahay. Waana aaminsanahayba haddeer arrimaha Jabuuti ka socda in ay la xidhiidho in la wada hadalsiiyo dadkii oo maxaan ku rahday garantiin laga soo saaro, nabadgelyo loo kala qaado, maxaabiistana laysu dhaafiyo. Marka laakiin dee annaga nooma uusan sheegin wax legal, wax magaranaysaayay garantiin ah oo ma uusan odhan. Fiiri Faadumo, qofku waxaa loo baahan yahay in lagu yidhaahdo maxaabiistaadii adiga kaa xidhneed waa laguu soo daynayaa shuruud la'aan, adigana maxaabiistan aad haysatid sii daa. Eeg, bahashii hal dhinac baa laga rarayo. Waxaa la yidhi horta sii daa maxaabiista. Ma garata? Anna dee qaar baa iga xidhan, ma gar baa marka iyadoon kuwaygii la sii dayn oo aan laygala hadlin oo miiskii wadahadalka Somaliland inay la fadhiisata aan ogolayn in kuwaygii laga qaado, kuwii aan haystay intii laga qaado kuwaygii lahaa ku xidhnaadaan?
May, waa dee dowladda aamin, Ilaahay baa la aaminaa, labada dhinacba iyada isu dhaafin lahayde. Midhka labaad, adigaan su-aal kale ku weydiiye iminka odayaasha
Su'aalaha inta naga daysid, Faadumay.
Ku weydiiye inoo kaadi dee, su-aal baan iminka weydiinaya, waa dhegeyso. Iminka odayaasha ka tirsan dhanka aad iminka joogto ee dhanka cumaamada Jabuuti yaa ka tegey?
Badankoodii waaba tagan baan malanaya, mid baa jira mise
Yaa ka dhex muuqda? Yaa ka dhex muuqda?
Dee wallahi maama, weli shirkii si wacan oo furan baan malanayaa, laakiin garaadadii waa wada tageen. Insha Allah de wuxuun baa ka soo baxaya kulli baan filaya. Howlahana way ku dhex jiraan.
Waa ii kaadi, Garaad Ismaaciil ma tegay?
Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil waa tegay, haa.
Gala dagaalkana.
Dhammaantood inay tagaan baan malnay, mise mid baa lagu yidhi dhakhtar buu ku maqan yahay, waxaas sameeyaa, mise waxa waa wada taganba.
Okay, marka xaajada halkaasaa lagu soo khayr baan halkaa ka rajaynaynaa, laakiin adiguna Horta waxaan kuugu mahadnaqayaa dadkii iftihanka ahaa ee waxaad ka dhalatay degaysana waa iska bixi kartaa.
Insha Allah, insha Allah wax khayr qaba.
Guddoomiyaha soo dhawow. Guddoomiyuhu miyuu seexday? Salliga nebiga waaya. Yaasmiin baan aamusiiyey kolkii. Yaasmiinay, soo dhawow.
Faadumo meemas.
Maanta ma fahanti.
Ii kaadi haya, ii kaadi. Markaa guddoomiyihii hadlay, ii yar qaba haddaba. Soco, guddoomiye.
Ya wallahi Faadumoy, waan ku maqlayaa Faadumoy.
Maaye, maxaad iisoo koob, maxaad wadaa? Bal aragtida de maanta oo dhan baa in badan baa halkaa saarayde.
Wallahi in badan baan halkaas saarnaayo fikradaada dhegeysanayey, laakiin dee arrinkeenu waxa weeyaan waa tolmaune. Nimankan horta Soomaaliya waxba inooma ogola, totally Somaliland waxba uma ogola. Hawada inta ugu badanna dee inaka alaho hawada diyaaraduhu maraan waxaan aaminsanahay
Buuqaad fadhida meel buuqaad fadhida.
80% inagu leenahay, iyagoo iyagu inagula dhuuqaya haddana inay inagula doodaan teenna, de waxaan caqliga gelayn baanu arkaya, Faadmay.
Dee sawdiga adigu shalay toole ku wareejiyey, maana dowladahaagii hore, dowladdii Siiraanya maanay ku wareejin, iyo weliba wasiiradii xilligaas maana iyagu gacantooda ku wareejin ilaan hay-adda
Maxamuud.
Horta laysma jujuubo. Hay-adda si file annagu Xamar waxba ku wareejin mayno Somaliland oon ogolayn. Adigaa gacantaada ku saxeexo geeyey, maxaa dadka ugu qabqabsan kolkaa?
Khada waynu khada waa dhacaa, waa runtaa. Maxamuud Xaashi baa wasiirkii markaa ahaa, uu sigaa wareejiyey, qalad aynu galay weeyi, laakiin qaladku waa halka lagu qabta un imankana. Naftiisa ahaynba waa maareeyaa dariiqaynu u marayno. Innaka inoo taallaa sidaynu ula soo noqonayno waxeenii tab iyo xeelad waxba waynu isticmaalaynaa.
Waayahay. Horta ii kaadi. Waxa weeye dowladihii hore waxay khaldeen, dowladdan maanta joogta ma sixi karto. Wixiina shayga qaldamayna waa shay halisa oo culus weeyaa, miisaankiisa leh. Xukuumadda maanta joogta ma sidii berigii hawada laysku jirjiriyay indhacadays baad odhan lahayd ku gal, mise hab odaynimo iyo xaagaan ku gal baad odhan lahayd? Dadka fariin u reeb.
Wallaahi mayna.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa Yaasmiinay, hadal baan kaa aamusiiyey, mar labaad baan kaa aamusiiyey, bal hadda soo koob imika, maxaad odhan lahayd? Imika adigu qajajacda miyaad ka soo horjeedaa mise qajajacdaasaynu ku wadna? Qofku markuu khasoobo gidaarada isku qaadaay.
Maya, Faadime Ibraahim, horta waad mahadsan tahay. Anigu qashashacda waan kasoo horjeedaa. Qashashacda waxba sheegi mayso. Dagaalka iyo qashashacda wuxuunbaa ku hallaabay.